Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tababar ku saabsan maareynta kiisaska iyo BSS ee shaqaalaha wasaaradda bixiyaasha adeegyada uga qabatay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, Marwo Madiine Axmed Nuur, ayaa dahfurtay tababarkan, waxayna sheegtay muhiimadda ay u leedahay ka qaybgalayaasha tababarkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta iyo bahda saxaafada, waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka tababarkan oo ku saabsan maareynta keeska. Case management iyo psychosocial support waa waji muhiim u ah oo kamid ah mas-uuliyadeen. Waxaan rajeynayaa in ka faa'iideysan doontaan oo ka fahantaan. Waad mahadsantihiin. Tababarkan furaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Axmed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.